Maamulka degmada Burco ayaa ololo nadaafadeed oo ballaadhan ka fuliyey degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaana xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaana horkacayay mas-uuliyiinta degmada Burco, waxaanay bulshada ku dhaqan xaafadaasi uga digeen in ay caadaystaan in ay soo dhigaan qashinka meel aan loogu talagelin. Madaxa nadaafadda ee dowladda hoose degmada Burco ayaa ka warbixiyey meelaha howlgalkan ay ka fuliyeen, waxaana uu fariin adag u diray bulshada xaafadaasi. Sidoo kalena qaar ka mid ah shacabka xaafadan ololaha laga sameynayey ayaa ku ammaanay maamulka dowladda hoose degmada Burco sida hagarla'aanta ay uga shaqaynayso nadaafadda magaalada Burco.
Ay tahay taariikhdu 30-kii bishii 11aad 2023-ka, waa maalin Khamiisa. Waxaanu olole nadaafadeed kaga jirnaa degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Octoobar Eges Garbada, halkaasoo aanu maanta aanu ka shaqaynayno. Shaqadaasoo ah labada shaqo iskugu jira, waxa weeye waa qashin meel aan ku habboonayn la dhigay aanu ka gurayno, iyo wada buuxin oo ah iyaduna togi oo ku soo fururmay xaafadihii agdegnaa oo gacan ku noqday, halkaasoo aanu ka buuxinayno, qashinkiina aanu ka gurayno weeyaan maanta. Ilaahay baanay mahad u sugan tahay. Waxaan halkan se laba fariimood uga jeedinayaa bulshada xaafadda degan ee sharafta leh inay iska ilaaliyaan oo ay ka waantoobaan qashinka intay soo qaadaan ay halkan keenayaan, waayo qashinku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Qashinkii iyo xaafadihii intay isu jiraan waad arkaysaan. Bulshada sharafta leh waxaan ka codsanayaa Ilaahay ka cabsada oo ummadda ka cabsada oo ummadda ka xishooda, oo qashinka aad soo qaadaysaan aad halkaa keenaysaan karaahi iyo karaahsi intuba way idinkaga dhacayaan. Markaa iska ilaaliya baan leeyahay. Gaadhiga wiiggii wuxuu marayaa 3 cishuu soo marayaa, saddexdaa cisho insha Allah bidnillaahi kariim waa maalin dhaaf buu noqonaysaa. Inaad ku baraarugsonaataan wakhtiguu marayo, saacadduu marayo, timekuu marayo, intaba aad u feejignaataan baa muhiima, si aad qashinka u saartaan aad ugu hubsataan.
Halkan waxaanu joognaa goobta khashinka laga gurayo ee lagu samaynayo weliba buuxinta ee maamulka dowladda hoose ayaa ku ammaanan, oo waxa ay qabteen dixdii Burco ayaa nagu soo jabtay, laamigii Garbada ayuu qaatay. Waxay badbaadiyeen ummad badan iyo bulsho badan. Wax wanaagsan bay qabteen, waa ku ammaanaynaa. Inanka faydhawrka haysta ayaanu sii ammaanaynaa oo marka saddexaad oo mar afraad oo mar shanaada sida uu u shaqeeyey, isagoo hawlihii guudna ka shaqeeyey, khashinkiina ka shaqeeyey. Waxaanu ammaanaynaa maamulka dowladda hoose ee maanta shaqaynaya. Waxa uu qabtayna waa ku bogaaginaynaa. Wax ku sii wad baynu leenahay, wixii naga dhimana noo dhammaystir baanu leenahay.
Dhiga qashin xaafadda waanu soo sheegaynaa, qof walba waan lagu ceebsanin, fartaanu ka saaraynaa. Kii dhiga annagaa joogna, kama tagno, fartaanu ka saaraynaa. Wixii waajibay leeyahay ka qabsadaan, ka daaya baanu leenahay oo naga daaya baanu leenahay.
Dowladdayadu waa mahadsantahay 95%. Annagu waxaanu nahay dadka maatada oo toga qarkiisa degan oo biyuhu ku soo go'een, nadaafad darradu heshay, oo maxay ahaytoy qashinkii, qurunkii, baktigii, biyihii go'ay guryaha afkoodii naga soo galeen. Laakiin waxaa ku mahadsan maayirkayaga, maayir ku-xigeenkayaga, dowladdayada hoose si sharaf leh oo 95% sharaf leh oo bili-aadnimo leh oo xaqdhowr leh oo xurmo leh baa nalooga hagaajiyey, loonagana shaqeeyey. Waa ku mahadsantahay dowladdayadu.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa maayirkayaga, maayir ku-xigeenkayaga. Aad iyo aad baan u salaamaynaa say noogu shaqeeyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Way ku mahadsan yihiin say noogu shaqeeyeen iyo say noo isu kaya garab taageen.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.